Madaxda ururka horumarinta bulshooyinka gobollada bari, Axmed iyo Cabdirashiid oo iyaguna banalka igula jira, Sahro oo iyaduna maaragtay barnaamijka inoo xidhiidhinaysa, iyo guud ahaan aqoon-yahanka iyo martida sharafta leh kasoo qayb gashay madashan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduuca laygu qoray waxa weeyaan caqabadaha ku gadaaman ama hortaagan maalgashiga magaalada Burco ee aan dawliga ahayn. Maalgashigaasi ha noqdo mid dadka reer Burco ee magaalada degan ay samaynayaan ama mid shisheeyaha dibadda ka yimi ee lacagta sitaa uu samaynaya ha noqdee. Waxaan isku dayi doonaa markaa minidada soo socda inaan isku dayo inaan idinla wadaago caqabadaha ugu waaweyn. Runtii way badan yihiin, laakiin kuwa aan isleeyahay way ugu waaweyn yihiin maalgashiga, maxaan ku dhahday, hortaagan. Waxaan kusoo ururin doonaa toddoba qodob oo waaweyn. Qodobadaas lix ka midi waxay ka soo baxeen daraasad jaamacadda Hargeysa ay samaysay sanadii hore 2023, taasoo lagu soo bandhigay shirkii dhaqaalaha Somaliland ee bishii 10aad ka dhacay magaalada Hargeysa. Daraasaddaasoo ku saabsanayd guud ahaan caqabadaha maalgashiga la xidhiidha waddanka ka taagan. Xogta magaalada Burco waa laga ururiyey, sidaa daraaddeed maaragtay aad bay inoo qusaysaa. Wixii kale aan ku dari karaana waa wuxuun aragtiyaha guud ee dhaqaalaha la xidhiidha ama maaragtay anigu anoo ka duulayay wixii aan magaalada ku arkay aan aaminsanahay. Horta maalgashi si aynu isula fahanno waxa weeyaan in shakhsi ama shirkad ay isu keento hanti kala duwan sida dhul, qalab, mishiinno iyo dad, iyadoo ujeeddaduna ay tahay in la soo saaro wax soo saar, adeeg ama badeeco, isla markaana la rajaynayo macaash. Sidaasaynu u qeexi karnaa caawo maalgashi. Marka caqabadaha ugu waaweyn ee magaalada ka taagan ee maalgashiga haysta waxaa ka mid ah lacag la'aan ama lacag yari. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso lacagta maxaa looga baahan yahay hantidaa kala duwan ee laysu keenayo ee dhul kale ee dad kale ee qalab kale ee mashiinada leh. Haddii aanad lacag haysan ma heli karaysid. Marka lacag yaridu waa qodobka koowaad ee maalgashiga magaalada, maxaan ku dhahday, ee hortaagan. Marka maalgashi la sameynayo lacagta laba qaab baa lagu helaa. Qaabka koowaad waxa weeyaan inaad dhigaal iyo kaydsi adigu aad dhigatay, ama qof ahaw ama shirkad ahaw, aad marka aad biiriso oo muddo isu kaa gaadho aad maalgashi ka samayso. Habka labaadna waxa weeyaan inaad baananka ka soo amaahato. Dadka reer Burco badankoodu labadaa qaabba inay lacag ku helaan way ku adag tahay. Haddii xagga kaydsiga iyo dhigaalka mushaharka laga samaynayo ama macaashka meherada laga samaynayo aan ku horeeyo, dadkeenna shaqeeyey waad ogtihiin mushaharkoodu aad buu yaryahay. Majoritygooda lacagta ay qaataan waxay kafaynaysaa noloshooda aasaasiga oo wax badan oo ay kaydiyaan oo maalgashi ay ka sameeyaan ugama soo hadhaan. Taa waxaa sabab u ah waddankeenu wuxuu ka mid yahay waddamada adduunka ugu dakhliga yar leh, inkasta oo waddamo fara badan oo Afrikaan oo la aqoonsan yahay ya ma badna, laba saddex laga yaaba inay naga dakhli yar yihiin. Celcelis ahaan dadkeenna waxaa soo gala sanadkii qofkii lacag ilaa $780 ah, bishiina ilaa $65 meelahaasay noqotaa. Weliba waa xogta dowladdu soo saartay. Dowladdana inta badan xogteeda way xagga positiveka iska taagtaa. Waddamada jaarka haddaynu isbarbar dhigno, Kenya oo kale qofka $2,100 baa bishii sanadkii soo gala, bishiina lacag ilaa $180 ah ayaa qofka kusoo hagaagta. Marka halkan waxaad ka dareemaysaa lacagta intaa leeg ilaa heerkaa yar inaan maalgashi iyo kaydsi dadku ay sameeyaan aan laga samayn karayn oo ay adag tahay. Waa suuragal qofku inuu dee wax yar muddo biiriyo, lacag aad u yar inaad sanado badan biiriso waa suuragal, laakiin waqti badan baa halkaa kaaga lumaya oo maaragtay aan kuu fiicnayn. Waxaa kaloo suuragala inay dad fara badani lacagayo yaryar isu keenaan, taasina waa suuragal oo kambaniye waaweyn iyo maalgashi baa laga samayn karaa. Laakiin iyadana qiimaha ay leedahay waxaa ka mid ah hadhow macaashkii marka la qaybsado wuu yaraanayaa, marka wax dadka dhiiri gelin karaa iyaduna maaha. Xagga baananka haddaanu imaado, baananka runtii iyaguna shuruudo badan bay dadka ku xidhaan. Shuruudaha waxaa ka mid ah inaad shaqayso ama aad ganacsi leedahay. Taasi dad fara badan oo hal abuurro maalgashi haya laakiin aan shaqana nasiib darro ahayn, ganacsina aan lahayn baa maaragtay ay meesha ka saaraysaa. Haddiiba aad shuruuddaa ka soo baxdo, aad shaqayso ama aad ganacsi leedahay, waxaa lagaga baahan yahay dakhliga ku soo gala ama mushaharka aad qaadataa inuu yahay mid badan oo gaadhsiisan heer noloshaada aasaasigaana aad daberi karto, Wixii aad amaahatayna bil kasta aad soo celin karto. Taana dadka inta ka gudbi karta shuruuddaas iyadana aad iyo aad bay u adag tahay. Haddii shuruudda aad ka soo gudubto, waxaa lagaa doonayaa damiin baa lagaa rabaa, maxaan ku dhahday, ku damiinta oo xaqiijiya oo damaanad qaada inaad lacagtaa soo celinaysa. Haddii kaa aad ka gudubto, dad badan baan kaa helayn. Haddii kaa laga gudbo, hanaankan aynu isticmaalle muraabaxada, rate-ka nayla saaraa waa ilaa qiyaastii 12, 14 meelahaasaan ku sheegi karaa. Wuu sarreeya, inkastoo waddamada jaarka ay aad inagu dhow dhow yihiin. Kenya oo kale ay naga sarreyso, ilaa 13 ay gaadho. Jabuuti iyo Etoobiya ay naga hooseeyaan, ilaa 10, 9 meelaha ay yihiin. Runtii caqabadaha isbiirsaday xagga baananka yaalla iyaguna waxay keenayaan inaan baanankii lacag si fudud looga soo amaahan karin, dabeetana aan maalgashi lagu samayn karin. Taasi waa caqabaddii koowaad ee maalgashiga waajahaysay oo la xidhiidha lacag yari. Caqabadda labaad waxa weeyaan dalab yaraan. Qof kasta oo ka soo gudba lacag la'aantii oo ama wax uu kaydiyey nasiib wanaag ay isu gaadhaan ama baananka lacag ka soo hela, wuxuu waajahayaa dalab yaraan ama awoodda wax iibsi ee bulshada oo iska kooban. Dadka maalgashiga samaynayaan waxay dalabka dadka iyo awoodda wax iibsiga ee dadka ayay saadaaliyaan. Haddii markaa is leeyihiin dhaqaaluhu waa wanaagsan yahay, dadkuna wax badan bay iibsan karayaan, ayuunbaa lagu dhaqaaqaayo maalgashigii la sameeyaa. Marka awoodda wax iibsiga ee dadkuna way kooban tahay. Sababuhuna waa kuwaynu sheegnay oo dee wax soo saarka waddanka iyo dhaqaalaha ayaa iska xadidan. Taasina waxa weeyaan waa caqabadda labaad. Caqabadda saddexaad haddii aan ku xajiyo waxa weeyaan nabadgelyada iyo, maxaan ku dhahdaye, siyaasadda, oo dadka maalgelinta samaynaya dee intay ismaqiiqaan lacagtooda meel walba ma geliyaane, waxay samaynayaan saadaal, waxay samaynayaan qiimayn, dadkay la tashanayaan, waxay eegayaan doorashooyinka iyo siyaasadda iyo waxa ka soo bixi kara, waxay eegayaan khilaafaadka dhici kara, waxyaabo badan bay xeerinayaan si aanay hantidoodu uga guban. Haddii markaa dadkaasi ay cabsi dareemaan ama xaaladda siyaasadeed ee waddanku aanay deganayn ama dagaallo la filan karo, taasina markaa maalgashigii aad iyo aad bay hoos ugu dhigaysaa. Burco sanadadii lasoo dhaafay arrintaasi saameyn bay ku yeelatay runtii xooggan. Siyaasadoo kale murano badan baa jiray iyo isqabsi badan oo dadka badankooda niyaddooda xumeeyey, dagaallo way dhaceen. Marka aynu waddanka oo dhan eegno, 2022-kii maalgashigii baananku ay bixiyeen waddanka ka dhacay waxaa lagu sheegay oo Central Bank uu ku sheegay inuu ahaa ilaa 455 milyan, laakiin 23-kii wuxuu hoos ugu soo dhacay 440 milyan oo dollar. Marka xoogaa ayaa halkaas, maxaan ku dhahday, hoos u dhacay. Xogta aan soo xiganayaa waa xogta Central Bank iyo dowladdu ay inala wadaagtay. Marka iyadana in saa layla fahmo ayaa wanaagsan. Qodobada ku xiga ee maalgashiga caqabadda ku ah ee qodobka afraad noqonaya waxaa ka mid ah taageerada dowladda. Dowladdu runtii taageero fara badan ayaa looga baahan yahay inay ganacsiyada siiso. Taageerada waxaa ka mid ah xog baa ka mid ah, waa in xog la helo fursadaha maalgashiga iyo meelaha ay ku jiraan iyo meelaha laga heli karo inay dadka u sheegto, ay tilmaamto ayaa ka mid ah taageerada laga filan karo. Waxaa ka mid ah inay kabto ganacsiyada iyo maalgashiyada waxyaabaha aasaasiga taabanaya, sida beeraha oo kale iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee cuntada la xidhiidha. Waxaa ka mid ah inay cashuur dhaaf u samayso ganacsiyada. Marka taageerada dowladduna runtii way kooban tahay, iyadoo dowladda laftigeeda awooddeedu ay iska xadidan tahay oo aynu ognahay. Qodobka shanaad waxa weeyaan korontada ama dabka. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ganacsi uu u baahdo, gaar ahaan ganacsiyada wax soo saarkoodu yaro ballaadhan yahay, laga yaabo inay isticmaalayaan mashiino iyo qalab badan oo maaragtay electronic oo dab ku shaqaynaya. Waxay u baahan yihiin inay helaan energy ama awood koronto oo ku filan. Magaalada dabka aynu ku isticmaalnaa horta waa mid aad buu qaali u yahay. Waxaynu wada ognahay in reeruhu, iska daa ganacsiya, reeruhu ay maaragtay ku dhiban yihiin. Sidoo kale awooddiisuna aad bay u xadidan tahay. Marka caqabadda xagga korontada oo waddanka oo dhan aynu la qabnaana waa mid maalgashiyada guud ahaan caqabad ku ah. Qodobka lixaad waa aqoonta iyo khibradda dadka magaalada ku nool. Qofka maalgashiga samaynaya ee qorshaha iyo maskaxda keenaya aqoon iyo khibrad buu u baahan yahay.
Dadka hadhowta meeshii marka ay maalgashigii uu dhace ee ganacsigii loo bedelo ama shaqadii ay bilaabanto la maamulayo, khibrad iyo aqoon iyo xirfado inay leeyihiin baa loo baahan yahay. Shaqaalihii iyagana sidaasi la mid ah. Marka waxyaabaha aan aaminsanahay in uu gaabis ka jiro waxaa ka mid ah, ma lihin number fara badan oo inagu filan. Dad way jiraan kooban, laakiin number fara badan oo inagu filan oo aad khibradooda iyo aqoontooda la xidhiidha xagga ganacsiga iyo dhiirashada maalgashigu ay sarreyso. Taasina waa qodobka lixaad. Qodobka toddobaad, habdhaqannada aan wanaagsanayna ganacsiyada ka dhex dhaca. Marar badan ganacsiyo tacab badan la geliyey, lacag badan maxaan ku dhahday la geliyey, baa waxaa laga yaabaa in la isqabsado, la isdhaco, la iskhiyaameeyo, muranna ay dhacaan oo dabeetana ganacsigii iyo maalgashigii iyo wixiiba ay isla gubtaan. Arrimaha noocaasi dadkii maalgashigaa sameeyeyna waxay niyad jab weyn bay ku tahay. Kuwa kale ee warkaa haya ee lacagta jeebka ku hayey ee doonayey inay dhaqaalaha soo galaan oo ay dad wax ku darsadaanna niyad jab bay ku tahay. Taasina waa arrinta toddobaad oo iyaduna runtii maalgashigeenna hoos u dhigtay. Toddobadaa qodobba waxa aan aaminsanahay in maalgashiga dibadda ka imanaya iyo ka gudaha intaba ay isku si u saameynayaan. Hase yeeshee ka dibadda haddaan si gaara isu yara dul taago, waxaad ogaataa dadka dibadda ka imanaya lacagta sitaa, lacagtooda lacag bay ku doonayaan. Lacag waa sidaan, laakiin lacagtaas lacag bay ku doonayaan. Marka iyagana waxyaabo fara badan oo caqabad ku ah ayaa waddanka ka jira ama magaalada ka jira oo aan lagu soo dhiiran karayn. Korontada aynu sheegnay baa ka mid ah, kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinkaa ka mid ah, xirfadaha dadka iyo aqoonta iyo khibradda ganacsiga la xidhiidha ayaa caqabad maalgashiga dibadda ku noqon karta. Dowlad wanaagga dowladdeenna iyo maamulka dowladnimo oo aan wanaagsanayn baa caqabad ku ah. Sharciga iyo kala dambeynta oo jilicsan baa aan dhiiri gelinayn. Waxyaabaha noocaasa ayaa laga yaabaa dadka shisheeyaha ah in, maxaan ku dhahday, ay qiimeeyaan oo dabeet markiiba ay dib isu taagaan haddii ay u arkaan inaanay factorieska noocaasa ama qodobada noocaasi aanay soo dhaweynayn oo aanay dhiiri gelinayn. Marka guud ahaan maalgashiga gudaha ka imanaya iyo ka dibaddaba caqabadaha hortaagan inahaasaan kusoo koobi lahaa. Daraasadda Jaamacadda Hargeysa ay samaysay oo aan soo xiganayo waxay ku saabsan tahay exactly caqabadaha maalgashiga waddanka ee hortaagan. Iyadoo online waad heli kartaan. Statisticska aan soo xigtay wixii aan khalday raalli baa layga ahaan, laakiin hay'adaha dowladdu waxyaabaha ay sameeyaan oo internetka laga heli karo ayaa ay u badnaayeen. Aad ba mahadsantiin.